Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dooda telefishinka oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono arrimaha la xidhiidha doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay dhacaan sanadka 2019-ka, iyadoo golaha wakiilada Somalilandna uu horyaallo xeerka loogu magacdaray doorashooyinka guud ee qaranka Somaliland, iyadoo xeerkaasina la iskugu soo ururiyey qaybo muhiim ah oo kala duwan oo la xidhiidha doorashooyinka deegaanka, kuwa baarlamanka, kuwa diiwaangelinta iyo kuwa guud ee kale ee la xidhiidha madaxtooyada. Haddaba xeerkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baarlamanku ka doodayeen, waxaana qodobada ugu muhiimsan ka mid ah arrimaha saami qaybsiga ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoo qodobkaasi uu noqon doono qodobka keliya aynu ka dul istaagi doono xeerkani. Ayaa waxa aan bal ku eegi doonaa fikradda ay kala qabaan xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah. Cabdulaahi Xuseen Cige oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa isagu dhinacayga midig fadhiya, isaga ayaana igala qaybgelaya barnaamijka. Sidoo kalena Abubakar Cabdiraxmaan Good oo isaga laftiisu ka mid ah xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ayaa igala qaybgelaya barnaamijka. Bal doodeenna ayaynu furan doonaa, iyadoo arrinta saami qaybsiguna ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee golaha wakiilada horyaala. Golaha wakiilada Somaliland waxaa la doortay 29-kii bishii Sebtembar 2005-tii. Muddo 13 sannadood ayay haatan xilka hayaan. Dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u arka sii haynta xilka ee golaha wakiilada, iyagoo dad badanna u arka inay sadbursi ay weli usii fadhiyaan oo ay xildhibaanada golaha wakiilada doonayaan inay kuraasta sii fadhiyaan, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin in saamigii lagu qeybsan lahaa kuraasta dambe ee lagu dooranayo xildhibaanada golaha wakiiladu uu yahay mid yacyacooda oo aan ahayn mid wada qancinaya goboladii kala duwanaa xildhibaanada laga soo dooranayay. Haddaba doodeena ayaa noo furi doonaa, bal xeerkan golaha hor yaalla maxaa uu yahay? Waxaan ku horeyn doonaa xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cige Balaaki.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Runtii marka hore waan idinka mahadnaqaynaa Horn Cable ahaan doodan aad noo qabateen ama barnaamijkan oo ah mid loo baahan yahay, ahna in ummadda ogaato waxaan jira ama hawshan golaha hortaalla maxay tahay. Sidaad ka warqabtaan ama aad hore u sheegtayba, golaha xeer baa hor yaalla. Xeerkaas golaha la hor keenay ee xukuumaddu u soo gudbisay, iyadoo xukuumaddu marka horena sheegtay inuu commissionku ka yimid, wuxuu ka kooban yahay shan xeer oo hore u jiray oo laysu soo daray. Wuxuu ka kooban yahay xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha, voter registrationki, xeerka commissionka doorashooyinka qaranka, xeerka golayaasha degaanada dalka lagu soo dooranayo, xeerka golaha wakiilada dalka lagu soo dooranayo, xeerka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dooranayo. Runtii waa shantaa xeer oo ishuwan oo intaasoo xeer awal kale ahaa oo hal xeer laga soo dhigay, oo qodobo badan oo ka midihii amendment lagu sameeyey ama wax kabedel lagu sameeyey ayaa ka kooban yahay xeerkan hadda golaha xeer yaalla. Laakiin kama koobno keliyahun saami qaybsi. Saami qaybsigu waa qodob ka midahun xeerka, isaga iyo kan kale kootaduba dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay waa qodobo un xeerka ka mid ah. Laakiin xeerku intaasoo xeer oo la isku soo daray ayuu ka kooban yahay. Waanad garan kartaa culayska iyo baaxadda uu leeyahay xeerka intaa la eg. Waa war intaasoo xeer ahaa, maantana dee intaasoo xeer ka kooban, cidibana ay meel xoqonayso, cid saamigay xoqonaysaa, cid commissionka tiradiisa xoqonaysaa wax laga bedelay leedahay, cid degaanada lafteeday leedahay wax laga bedelo, cid qaabka loo soo doorto degaanada laftooday ka hadlaysaa oo waxay leedahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka haba la doorto maayarka, maadaama dhibaato badan ay soo baxdo. Waa waxyaabo fara badan oo dee ku wada jira halkaas ayuu ka koobay xeerkan.
Waay xildhibaan, bal xeerka nuxurkiisu waa sidaa xildhibaanku uu sheegay ee nintan ka arkay xeerka, laakiin arrinta saami qaybsigaa qeyb muhiima ka ah.
Oo doodeennuna ay khusaysaa arrintaasi. Aduguna xildhibaanada doodaada ka dhiibtay baad ahayd, gobolka Awdal ka soo baxay, diidan saami qaybsiga. Bal maxaad ku salaynaysaan arrinta saami qaybsiga ama diidmada ama fikirka aad ka qabtaan muxuu yahay?
Horta saamigu wax imikun bilowda maaha, waa wax muddo dheer soo taagnaa. Xukuumaddii Allah u naxariista Daahir, muxuu ahaa, Inciga ayay ka bilaabantay cabashadu, taasoo wax keentay markii xisbiyada la abuurayey oo hab kalen kasoo gudubay. Habkii hore gobolka Awdal ku fadhiyey way ka badnayd habkan imika ay ku fadhiyaan.
Waay, siduu ahaa marka habkaa hore, baarlamaankii hore ka horreeyey kan la doortay?
Baarlamaanka hore dee Kan xisbiyu noqday.
Waay.
Xisbiyada waxaa lagu saleeyey 60kii. Ka horena beelaha lagu xulanayey. Ka beelaha lagu xulanayey dee qaab gaar u lahaa, guurtida sa hadda loo fadhiyo kale ayuu ahaa, wuuna ka badnaa xildhibaanadu 13-kan gobolka Awdal maanta la siiyey. Taasi markay timid ee xisbiyadii la furay ee qaabkii xisbiyada haan uga gudubno la yidhi, qaabkii beelaha lagu soo xulanayey markii hore ayay horta bilaabantay markiiba.
Oo hoos u dhacay tiradii.
Kabacdi halkaa waa laga hadlay. Xildhibaanadii gobolka Awdal way ka dareereen, sida taariikhda ognahay. Waxay yimaadeen Boorama. Anugu dhalinyartii markaa Booramaan ahayn, Booramaan joognay. Kabacdi wafdi buu kasoo daba diray madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, wafdi wasiire ah. Aduu halkii baa gorgortan ka dhacay. Xaalad waxaa jirtay markaa aada loogu heshiiyey laba xildhibaan ee qurahata la isku hayay. Hor sidaan dee kullitaa aan markaa uga 18 iyo 20 ooga dhig baa la isku hayay marka.
Laba xildhibaan oo ka dhinmay markaas.
Kabacdi waa wuxuu yidhi, war waxaan ka heshiinaynaa laba iyo waxaasne kaale. Xildhibaanadii iyo wasiiradii way yimaadeen, way soo noqdeen. Allah u naxariistay, de xanuun baa ku yimid, waa geeriyooday. Horta xaaladdu halkaas ka soo bilaabantay. Halkaa iyadoo maraysa kabacdi waxaa yimid Daahir Rayaale, xilka qabtay. Daahir Rayaale waa kii doorashadii qabtay, isaguna xisbiyadii halkii uu kasii ambaqaaday, tallaabadii ay ku joogtay kasii ambaqaaday. Ambaqaadkii waa laga hadlay marka, aad baa looga hadlay. Waad ogeydo golaha ina laisku qabtay, inuu golaha loo gudbiyey maxkamadda, inay go'aan ka soo saartay hal mar oo qurahaata ha lagu galo. Dadka reer Awdal markaa ama ummadduba de waxay cuntatay, dee waa maxkamaddeena ugu sarreysay, waana go'aankeyga loo cuntama. Go'aankii bay markaa liqeen, la yidhi hal mar, hal mar waxba na yeeli maysa la yidhi.
In xeerkii lagu soo dooranayo golayaasha hal maroo keliya lagu galo.
Waa hal mar Qurahata sidaa lagu galo, kabacdina sans la sameeyo ama qaab kale loo gudbo, laakiin halkaa mar oo qurahata. Kol hadduu go'aankii guuda maxkamadda sare dhaco, dee waa lagu qancay. Waxaa ka soo wareegay dhowr iyo toban sannadood waxaa ahayd.